Masjid Dacwa oo ka mid ah masaajida ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan Sonikey, ayaa dib dhismihiisa loo bilaabay, iyadoo culimada iyo guddiga masjidka dhismihiisa gacanta ku haya ay sheegeen inuu socdo qorshe boos dhinaca qiblada ka xiga masjidka loogu iibinayo iyo in dhismihiisu noqdo saddex biyaano. Bilowga dhismaha Masjidu Dacwa ayay culimmadu sheegeen inay tahay fursad loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan dadka muxsiniinta ah oo ay kaalintooda ka qaataan iibinta booska iyo sidoo kale dhismaha masjidka. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay oo sharaxaad ka bixiyey marxaladihii masjidka uu soo maray iyo qorshaha lagu dhisayo, kuna hadlayay magaca guddiga dhismaha masjidka, Sheekh Amiin Maxamed Bare.
Oo insha Allahu tacaala shaqeeya oo lagu tugto salaadihii ayuu ahaa. Kadib insha Allahu tacaala, walaalayaal, dhulkii ayaa cabir soo galay. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa masjidkii booskiisii oo saxda ah uu helay, laakiin dumisaa soo galay, labada dhinac ayaa masaajidka laga dumiyey. Kadibna insha Allahu tacaala, walaalayaal, masaajidka jameecadii masjidka waxay go'aansatay in masjidkii ay dhisaan, maadaama masaajidkii uu dumay, gebi ahaanba dhulka uu ku darsamay, ayaa jameecadu waxay go'aansatay inay masaajidkii dhisaan insha Allahu tacaala. Masaajidkan waxaan niyeysan ilaa iyo saddex biyaano inuu noo noqdo hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Wixii la heli kara jameecadii way bilowday, alxamdulilah. Masaajidkii beliindigii aas-aaskii ayaa la bilaabay insha Allahu tacaala. Kadibna insha Allahu tacaala meeshaan hadda maanta uu maraayo ayuu soo gaaray insha Allahu tacaala. Taas oo qiblada ka jirana insha Allahu tacaala masaajidkii wuu u baahan yahay. Waxyaabaha booska ee lagu qiimeeya hadda xaafadan waxaa ka mid a ilaa iyo 65 ilaa iyo 70, xaafadaha saasaa la kala siiyaa booska hadba intuu qalmo. Marka booskaas oo qiblada ka jiran masaajidku uu u baahan yahay in lagu daro, sidaas oo kale dhismihiisana uu u baahan yahay insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sheekh Cabdilxayi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa cod dheer ugu baaqay walaalaha wax haysta, isagoo uu sheegay inay u furan tahay qof walba, isla markaana uu yahay waxa ay baxsadaan waxa ay heli doonaan faa'iidadeeda adduunka iyo sidoo kale aakhiraba.
Sida macalinku uu sheegay, masjidka Masjidu Dacwa degmada Hodan, magaalada Muqdisho, oo aas-aas maraaya, oo ah meelaha ay Soomaalida intaan ku dhex jirnay masaajid markii la dhisaayo ay ugu jecel yihiin, oo biraha iyo shamiindada iyo dhagaxa iyo ay aad iyo aad u xiiseeyaan ayuu joogaa. Waxaa kaloo kusii jirta masjidka hal boos maadaama uu yahay uu yar yahay, fursadda haddana la helay ee booska ka horeeya ee xagga qiblada ah, weliba haddana inuu qibladii sii maro booska masaajidka in loo iibiyo waa fursad kale oo masaajidka lagu ballaarinayo. Saas daraaddeed dadka khayrka ah ee muxsiniinta ah fursadahan oo kale markay arkaan siday uga faa'iideysan jireen oo kale ayaan rabnaa inaan looga faa'iideysto, oo waalidiintii geeriyooday wax loogu daro, dadka xanuunsan sadaqo daawo loogu niyeysanayo loogu daro, caruurta inuu Ilaahay barbaariyo oo tarbiya wanaagsan uu siiyo loogu ducaynayo loogu daro, ajri iyo xasanaad iyo qofku wax hormarsanayo. Maxaa yeeley maalka qofku waa wixii uu hormarsado, wixii ama uu cuno ama adduunyada uga tago waa waxa laga tegaayo, oo Ilahay uu yidhi: "Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaqin." Waxa agtiina ah way dhammaanayaan, laakiin Ilahay agtiisa waxa ayaan dhammaanaynin. Qofku marka waa wixii horey u qaato oo sahaydiisa ah. Marka masjidkan aas-aaska maraaya bilowga ah in laga qayb qaato sidii aan uga baranay shacbiga Soomaaliyeed oo ahlu khayrka dal iyo dibadba ayaan baaq kale kusoo daraynaa. Marka qaybtaasna ciddii yani Ilaahay u sahlo oo ama hal qof oo gada oo yidhaahda aniga la igu imaan maaye, booskaas anaa gadaaya, waa fursad oo waalidiinta u sadaqaynaya. Haddii la isku dardaro oo qof walba wuxuu heli karo uu kusoo daro oo lagu gado, dhismihiina lagu sii wadana, ayadana waa wax aad u wanaagsan. Sida hadda aanu baaq u jeedinayno aas-aaskiisa iyo dhismihiisa ayaan Ilahay waxaan ka baryaynaa mar kale inuu nagu kulmiyo isagoo inoo dhismay oo masjidkii masjid weyn uu noqday.
Sheekh Maxamuud Ibraahim Suuley iyo sidoo kale Macalin Aadan ayaa dhankooda codka waxa ay ku biiriyeen muhiimadda ay leedahay dadka Ilaahay waxsiiyey in xoolahooda ay ku bixiyaan guriga Eebe.
Xaafadan aan joogno oo Soonakey Hodan, masjidkan Masjidu Dacwa oo runtii dacwo badan iyo kheyr badan ka socday, dad badan hanuunkooda Ilaahay sabab oga dhigay subxaanahu wa tacaala, haddana u taagnaa inay noqdaan furayaal khayr, qufulkii shartana inay noqdaan. Dadka aan gacanta ku hayana dad aan naqaano aad u wanaagsan. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu riyada ay ku riyoonayaan masjidkan inay dhammaystiranto, ugu horeyso dhulka waqooyiga ka xigay booskaas in lagu daro oo loo gado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala, sidii Sheekh Cabdulxayib uu sheegay, waa jaanis aada u weyn qofka naftiisa inuu u bixiyo, waalidkiis dhintay inuu u bixiyo. Qof walba maanta adduunkan joogo, adduunka markuu soo galayay asoo qaawan oo qaylinayo soo gato soo galo, ilmaha qabta la leeyahy, markuu ka baxayana meydka qabtu oga baxaya.
Meel naloo soo jirana ma naqaano. Intaad jaaniska haysato inaan ka faa'iidaysanno, oo qofka bani aadamka hadduu dhinto camalkiisa wuu go'aa, buu yiri Nabi sala Allahu alay wasalam, ilaa sadaqa jaariya, masjidkii baa ka mid ah, ama cilmun yuntafacu bihi, masjidkii dhexdiisii ka socotaa oo cilmigii wax lagu akrinaya, aw waladun saalixun yadcuu lahuna, waxaa soo saaraya masjidka ayaa soo saaraya. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Madiine markuu tegey, hawsha koowaaduu qabtay intuusan guri dhisanin waxay ahayd masjidka Ilaahay inuu dhisay.
Inuu isaga wax gashta, uu sii horumarsada way u fiican tahay. Inuu waalidkiis oo dhintay oo qabri ku jiro uu wax ugu darana waa u fiican tahay. In Ilaahay subxaanahu watacaala isaga caafimaad uu kaga dalba uu wax ku darsadana waa u fiican tahay intaba. Marka insha Allahu tacaala, sida culimmada iga horreysayba ay u sheegeen, waxaa weeye masaajidka aynu u tartanna, aynu u beretanna sidan u dhisi lahayn, daakhil iyo khaarijba dadka joogo, dadka Muqdisho ku nool ee daawan doona videogan iyo dadka dibadda jira iyo dadka xaafadda degan intaba, insha Allahu tacala masaajidka aan ka wada qayb qaadanna. Waxaanaad arki doontaa isagoo dhismay insha Allahu tacaala masaajidka. Qofka maanta xoolihiisa kala bakhayla wuxuu kala bakhaylay una nafsadiisa un. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsih. Ilaahay subxaanahu watacaala waa hodan, gurigiisa waa dhisan karaa, waxba kuma ahan, laakiin innaga ayaa nalagu fiirinaya. Walaakin liyabluwa bacdukum bibacdin, qaarkeenba qaarka kale lagu imtixaanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan u weydiinaynaa beydkiisan oo dhismay in indheheen ay arkaan, ay ku qabowsadaan.
Cabdinaasir Socdaal, Shabeelle TV, magaalada Muqdisho.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.